Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaan. Waa channelkeennii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkan maanta inoo hayaa waa laba qodob. Qodobka koowaad waa saldhiggii Gooja Caddaan idin lahaa. Nimankii Arsenal baa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamed dowladda federaalka ku beertay iyo ninkii la dilay inay iyagu dileen. Horta caddeemaan idinka haya, waa idin daari doonaa clip video. Anigu hadli maayo, iyadaas sharxi doonta, videogaas idin sharxi doona. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag ka cunay Turkishka, lacag badan ka cunay Turkishka, oo culays ka soo fuulay Turkishka ayaa wuxuu weydiistay badda cas meel ka mid ah. Deetana sababtan keentay in maab khalada la sameeyo, Khaatumo iyo maxaa Maakhir iyo wax laysku diro oo la yidhahdo maamul baa laga samaynaya, oo dhulkii Isaaqa lasoo jaro oo la yidhahdo intaasaan maamul idin siinaynaa. Culays daraaddeed uu waxa uu samaynayo dhulkaasi halkuu yahay iyo khiyaamada uu watay uu doonayo inuu markii Hawiyihii la shireen yidhaa maamul saddexaad Daarood oo u samaynaysaa, wuxuu ku jawaabay. Taana waa idinka jawaabaya, waana idiin sharxi doonaa. Laakiin marka hore aan ku horeeyo ninkii la dilay shalay. Videogaan idiin daarayaa, dan sharaxaadaan idiin gelayaa ee kale arrinkan. Bal soo dhowaada, waa arrin cajaayiba. Idaacaddana ma ambato, idaacaddani maalin walba waxaa jira ayay ka sheekaysaa. Idaacaddana maalin walba caddaama idiin keentaa. Anugu haddaana maanta waxaa waan idiin sheegayaa, waxaa haddaan markaan idiin sheegaya caddayn ka hayninna maalintii ku xigtay soo baxda. Ma aha anigu meeshan uma soo galo follow iyo like iyo comment iyo. Anigu waxaan jecelahay xukuumaddayda in aan talooyin siiyo, in aan uga digo waxa soo socda, in aan indhaha u furo, in aan wixii caqligayga ku jira ama aan soo maqlo soo gaarsiiyo. Idinkuna waxaan idinka doonayaa dadka Somaliland jecel ama doonayo horumarka Somaliland inaad meel dheer muuqaalada gaarsiisaan. Anigu like iyo comment iyo subscribe iyo waxaa maaha. Anigu alxamdulillah waa ladana, waa shaqaystaa, xoolana waan haystaa, dhulkiina waddankiina waa ku haystaa, halkaygana waa ku ladanahay, alxamdulilah. Laakiin anigu waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland xaq ah, Somaliland cadaalad ah, Somaliland aan marti lagu ahayn. Somalilandadii horeyna soo maray marti baa lagu ahaa. Iminka tusaalaan siinaya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada Somaliland maanta shaqaynaya waa niman xor ah, niman inta la daba wax loo yeerinaya maaha. Wasiiradii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkiinadii hore, wallaahi inaan been sheegay, magac Ilaah baan ku dhaartee, waxay ahayd niman dhegta wax loogu sheego, xor may ahayn, go'aan may gaari jirin. Iminka waa kaas, cid baa daba socoto dhegta wax ugu sheegaysa. Haddii cidi maanta wax dhex sheegayso, Habar Jeclaa ku weegaarsan ninkan madaxweyne ku-xigeenka waa nin xor ah. Habar Jeclaan waxay u sheegaysaa ma jirto, waa kaa. Haye, ma nin Garxajisaa daba socda? Ma siyaasi Garxajisaa daba socda? Waa nin xora, go'aankiisu gaadhaa, taladiisu gaadhaa, wuxuu doonu samaynaya. Marka anigu waxaan doonayaa Somaliland sidaasa oo cadaalad ah. Waxyaabahan Cirro ku taageerana waxaa ka mid ah waa ninka Gabooye xildhibaanadiisu ku soo daray isagoon kursiga foolin, waa ninka Fiqishini Hawiye ku soo daray xisbigiisa ee xildhibaanadiisa ku soo daray u fadhiyaan baarlamaanka. Waa xisbigii ugu horreeyey Somaliland. Yaa oranay taas waa been. Xisbigii ugu horreeyey Somaliland Gabooye baarlamaanka u fadhiisto oo Fiqishinina baarlamaanka u fadhiisto, maantana wasiirada ka yihiin. Ma beentayba? Marka waa Somaliland, taasaa ku cadeen Somaliland la wadalay buu doonayaa ninkani. Marmar buu yara seexdaa, aan dhirbaaxo ku dhuftaa mooyaane, sidiisa kale anigu waa okay, waa the moment, ma fahante? Marmarna waan ku dhuftaa aniguna, khala yar ka yara dareemo waa ku qarxiya, waxaan dhahdaa waa jilicsan tahay, marmarna waxaan dhahdaa waa hagaagsan yihin. Marka anyway, in ku noqono barnaamijkeennii, aan idiin daaro arrinkii ninkii la dilay, aan idiin daaro. Laakiin waxaan idinku sharxaya waxaan Somaliland la wada leeyahay baynoo ina deeqda. Somaliland mishaharkeeda la cuno, xoolaheeda la cuno, musuq maasuq ah oo saraakiilma waxaad aragtay saraakiisha Somaliland oo dhami waa hal reer. Meeshiina ma joogaan dagaal ka socday, farankiina ma fadhiyaan, halkana ii fadhiyaan qayilayaan, madaxtooyadii bay fadhiyaan qayilayaan. Taasi dowlad ma ah. Waxaa loo baahan yahay dowlad la siman yahay, saraakiishu cid walba tahay, aan farta loogu yeerinin, madaxweyne ku-xigeenku xor yahay, aidiyadiisa, maskaxdiisa, caqligiisa, taladiisa ku soconayo in la fasaxo. Laakiin madaxweyne ku-xigeen la daba taagay iyo dhegta wax loogu sheegayo oo la oranaya waxaan dhahay hadduu marmarna inta isagu markuu isagu wax ku dhawaaqo haddayna iyagu doonayn la fulin maayo, waa la jeexjeexaya go'aanka. Laakiin iminka kani waa free, Wasiiradana waa free, iyagaa waa meesha dooran maraya, iyagaa say dooran samaynaya, iyaga cid wax dhegta ugu sheegaysaa ma jirto. Soo dhawaada, aan u noqdo barnaamijkeygii Somaliland la wada leeyay. Taasoo baan TV-ga noogu bixiyey TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag, because waxaan doonayaa lasoo gaarsiiyo gobollada. Anigu waxaan haddii tala cirra iga qaadan, waxaan oran lahaa galbeed waxba yaan laga qaban. 34 sanaa galbeed la dhisay, bari ha laga qabto dhakhtar, laydh, biyo, caafimaad, airport, waxbarasho, intaba bari ha la geliyo, ilaa Ceergaabo, ilaa Togdheer, ilaa Caynaba, ilaa Saraar, ilaa Oog, ilaa Qorlugud, dhulkaasoo dhan waxbarasho iyo leer ha loo sameeya, caafimaad. Haben la joojiyo galbeed. Arrintaasaan oran lahaa haddii la maqlayo. War ku soo dhawaada anyway, intaanan waqtiga iga dhicin, waa kane.
Waa gartaa.
Dhegeysano.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, nanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qayaaqay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baanu imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Gadaal. Ah, dhege ka.
Markiisii hore shabaabkaas ka soo galay.
Dhegaysta idinku, isagaa idiin sharaxaya wax walba, dhegaysta.
Marka mar dhexaana way sigeen oo way dhaawaceen, way dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Dee ninka aana macaarifka wada aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garan?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaayo, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacseed, kaasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baaritaan ma wadaano, ma samayseen oo baaritaanada taliyayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baaritaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Adeero, horta anigu biniaadamka in la jahwareeriyo aad bay ila ay mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowa lagu dilo mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan abugude baa ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba wasaab baa u suraayo, midna Itoobiyaan buu ahaa, midna boolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaado halka lasoo dhiga.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo kontaroola buu soo maray, intaas waxaa arki soomay arkay qofka maydka helas.
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meeshan la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anugu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saarta la geeyey ama qoonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer laliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeer, de horta ninkan anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay hadeer intuu halkan wuu isyara dhigta, weliba intuu Laascaanood Markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Ninkii ogiyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargidkaana London baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, waana la jooga. Maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaa nimanka dadka ninkan taargid garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waa waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Okay, shalay maxaan idin lahaa? Shalay markaan idiin daariyey wasiir Fiqi oo arrimaha dibadda ah Laascaanood muxuu ka soo doonay ma idin lahaa? Video ma idiin daaray inuu ka mid yahay saraakiisha ka mid yahay? Muxuu wasiirka arrimaha gudaha u soo raaci waayey? Isagaaba daaroodahe muxuu ahaa prime ministerka hadday ixtaa ictiraaf SSC ka shaqaynayaan. Ma fahmaysan waxaan kala hadlayo? Waa ninkan waxaa la yidhi waa xeraaliyaha guud ee Firdhiye xukuumaddiisa ku jira. Ninka saa u hadlayaale waa nalala joogaa. Hadalkaas baydin cadi. Haddaba Somaliland waa inay si deg deg ah, waan u sheego, waxaan idhi 18 May ha la joojiyo, 18 May ha la joojiyo. Intaad maqantihiin baa laisku soo dhex dhuman doonaa, dadkaa lasoo dhexgelaya. Waa in safetyga la ilaaliyo. Intan ay iminka Somaliland xukuntay, Qorulugud lehee, Oog lehee, xaggan Ceelaf Weyn lehee, Ceergaabale ee waxan leh, nimankani waxay keeneen argagixisaa la keenay Gooja Cadde, Arsenal baa lagu beeray. Waxaa jira keliya baan shalay duubaan lahaa beesha caalamka lala xidha, qaar baa la yaabay. Beesha caalamka waxaa loola xidhiidhayaa, saaxiibayaal, malaa siyaasadda idinka khaldane. United Nationka maxaa loo samaysta? United Nationka yaa iska leh? Ma Maraykan baa iska leh? Ma Yurub baa iska leh? Soo beesha caalamkii baa iskugu timaada, soo xafiis ka wada dhexeeya soo maaha? Maxaa loo sameeyey? In communication wixii khaldan, waddankii waddan kale ku kibraya, qofkii qof ku kibraya in la sameeyo. Maxaa Africa Union loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey Brussels European Union loo sameeyey? Why Congresska Maraykanka iyo baarlamaanka iyo waxaan loo sameeyey, stateska waxaan loo sameeyey? Come on guys, waxaad leedahay waay beesha caalamka ugu yeedhaysaa. Qaar baa aniga soo beesha caalamka waxaad ugu yeedhaysaa, beesha caalamka waxaad war waxaan waa lasla shaqaynaya. Beesha caalamka waxaad ugu yeedhaysaa haddii iminka Cira dagaal iska qaado oo Laascaanood ku qaado, waxa weeyaan without warning, without notice garan, without wax sheegin, genocide baa lagu xukumaya. Waa inaad beeshii caalamka wada shaqayn, ictiraaf baa laga doonaya. United Nationka inaad kursi ku yeelataad ka doonaysaa, Africa Union inaad kursi ku doonataad laga doonaya. Waa inaad u sheegtid Africa Unionka, waa inaad u sheegtid United Nationka, waa inaad u sheegtid Europeanka, waa inaad cid walba wax u sheegtaad war halkaa dhibaata naga haysata, weerar baan ku qaadanaa, nala socda. Ilaa ictiraaf baan kaa doonaya, haddana cid baan weeraraya, cid dhegaysan. Wada tashi, wada tashi. Sidaa daraaddeed baan u leeyahay beesha caalamka u sheeg. Maaha waddanka adaa iskale, maxaad beesha caalamka ugu yeeranaysaa? Caqligu saa uma shaqeeyo. Beesha caalamka waxaa loogu sheegayaa kursi baad ka doonaysaa United Nationka, Africa Unionkaad kursi ka doonaysaa. Marka waa inaad wada tashi la samaysid. Waxaagoo dhan waa inaad backup leeyihiin, waa inaad report leeyihiin. Iminka haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, boliiskaad report garanaysaa soo maaha? Councilkaad report garanaysaa soo maaha? Maxaad u report garanaysa? Waxa weeyaan inaad u sheegtid waxa sii jira. Waa warning. Caqligaa idinka xum, adduunyada soo shaqeyso barta. Maaha caqligii Afrika iyo Soomaaliya iska weerar qofkan, isdifaac, dhulka guriga ee anaa leh, dowladdeeda anaa leh, saa adduunyada uma shaqeyso. Beesha caalamka haddaba Somaliland hadalkaygan soo noqdee, waa in ay u sheegto, ay tidhaahdo arrimahaasa soo kordhay, iyagiibaa qiraya, waa kaa fidiyoyadana la hayaa, in lala joogo, in nimankaas prime ministerku ay keeneen Arsenal halkan, dhulkii nabadda haqas ka wadaan. Marka ciidamadeeda iyo waxeedana iyo CID deeda iyo sirdoonkoodana meeshaa laga war doono. Waa in xadkaa si fiican loo adkeeyo, ciidamada loo adkeeyaan, qof kasoo gudbin, nafar kasoo gudbin, nafar waa inaan Laascaanood kasoo gudbin, waa inaan Buuhoodle kasoo gudbin. Ummadda ammaankeeda Cabdiraxmaan Ciroy adaa ka mas-uul, adaa lagu dhaariyey. Arsenal baa lagu beeray meesha, nafar yaana kasoo gudbin halkaa. Taa intaasaa kaga baxaya. Arrinkii kale haddaba idiin sheegay aan ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta keentay inuu maabkan sameeyo, inuu Khaatumo iyo waxaan yidhahdo waan ictiraafaya, inuu Warsangeliyo Dhulbahanta yidhahdo waan isku keenaya iyo dhibaatadan. Ninkii Turkishka ahaa ayaa wuxuu weydiistay Badda Cas meel ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali koonfurna intay Soomaaliya intay xukuntaana Badda Cas kuma jiro baddee. Badda Cas waxay ka bilaabantaa Ceelaayo ilaa Laasqoray ilaa xaggan. Dabeetana wuxuu yidhi, niyow dee dhulkan inta kalema hayo, Isaaq baa haystee, Somaliland baa haysatee, Laasqoray ayaan ku siinayaa.
Hadda eega, hata Laasqoray ayaan ku siinayaa, lacag buu ka cunay. Hadda eega, hata waa markii uu lahaa Etoobiyaan heshiisinaya Soomaaliya Turkishku, lacag badan buu ka cunay. Lacagtii markuu ka cunay deetana culays baa ful, war dhulkii mee? Markii hore wuxuu islaa Berbere iyo maxay waxaan Somaliland aad la hadashid buu islaa, Cabdiraxmaan baad la hadashid oo mala Cabdiraxmaan baabadu ka xidhay. Deetana culayskii fuulo daraaddeed ayuu Turkishka iskaga jeediyey, wuxuu yidhi Laasqoray baan ku siinayaa. Deetana Laasqoray wax saad ku heshaa, Puntland baa sheeganaysa oo xaggana Somaliland baa ka sheeganaysa caynka sida. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haddaba maamul aan sameeyo, Khaatumo iyo Warsangelaan isku daraya. Ilaa Laasqoray Warsangeli qura gobolna ma haystaan, meelna ma haystaane, ma oran karo dee waana ictiraafaya Maakhir ma oran karo. Muxuu sameeyey? Dhulbaahantihii iyo Warsangeligii madaxa isku geli. Markaasuu yidhi caasimaddii waa Laasacaanood. Hadda eegada, idinkuna madaxweyne ku-xigeenkii qaata. Dee Warsangelina waxay taageen haddaan maamul ku darsanayo already waxaan ka mid ahay Puntland, saan aniga maamulaan jirin baad igu dhirbaaxdaa. Marka nimankii Warsangeli waa kuwii diiday anagu maakhirdaydana haddaad nagu ixtiraafsi nagu ixtiraaf. Horta muran halkaasuu dagaal ka geliyey, halkaasuu madaxa isku geliyey. Sababtana waxa keentay soo fashilisay Hawiyaa u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idinka ilaawi, waxay ku yidhahdeen warkaalay, annagiina maamulba ma hayno, Banaadirna waa diiday inaad ictiraaftid, sidee baad ku keentay Khaatumo inaad maamul saddexaad samaysid? Deetana markaasuu sheegay runtii, uu yidhi nin culays bay saaran, lacag baa Turkishkii ka cunay, deked bay doonayeen, deked leena badda cas buu doonayey, malaa satellitekiisan iyo saldhig iyo waxbuu ka samaysanayay. Deetana waxaan sameeyaan garan waayo, deetana halkanaan madaxa u geliyey, inta haddaan meel helo aan Somaliland afgarano, meel kale badda cas inaan Turkishka ka siiyo oo ay culeyskaa iga furtaan, waan ka noqonayaa ictiraafkaa Khaatumo, waan ka noqonayaa maamulkaa Khaatumo iyo Maakhiriland, farahan kala baxaya. Laakiin iminka culays bay saaran, culayskaasaan iskaga jeedinayaa. Hawiyo idinkuna culays kala sii saarnina iga daaya. Banaadir iyo wixiinana waan iska sii ictiraafaya, waxaan oranayaa baarlamaanka hala mariyo. Horta arrinku halkaasuu maraya, arrinku halkaasuu maraya. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud awal waxaynu ogeen, soo ma ahayn Kenya bad laga iibiyey? Soo ma ahayn Ligooyo iyo meelahaas miyay ahayd? Maantana waxay maraysaa Turkishka baa dhulka iibiyo, lacag laga cuno. Markaa Somaliland anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud territorygii Somaliland iyo dhulkii iyo baddii Somaliland buu kusoo kibray, maalinba meel iibinaya oo maalinba meel cunaya. Arrimaha xukuumadda Somaliland waa inay la socoto, waa inay sirdoon ka samaysato, waa inay dhaqdhaqaaqa la socoto, waa in Turkishkana la yidhaahdo waarada ninkii lacag kaa cuna aduu kaa cunay baddan cas Soomaaliya meelna kama soo gasho. Haddii adiga aad is leedahay awood baad leedahay iyo caynkan aad leedahay iyo waxaanaad samaynaysaa, Turkishow kuu socon mayso. Ciidamadaadan iyo waxaagana meeshaas ku keeni, waryaan lagaa burburin. Ma fahanteen? Marka ninkii maamulkan waxa keenay, waxaan idinku soo gabagabeynayaa, maamulkan layska leelay waa la ixtiraafay, ixtiraafna ma jire eh, waxa keenay waa sidaa. Laasqoray buu iibiyey, uu lacag ka cunay, dabeetana dadku indhihii Turkishku iska jeedinayaa, beesha caalamku iska jeedinayaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud meel walba waxbuu madaxa isku geliyey. Marka wayd islaami clipkan isgaarsiiya, xukuumadduna saa arrimaha ula socoto. Xukuumadda ammaanka Somaliland ciraadaa ka mas-uula. Ciidamada xadka Ceergaabo saldhigga ugu weyn, Oog saldhigga ugu weyn, labadaa meelood Ceergaabo iyo Oog saldhigyada ugu waaweyn ha laga dhiso. Nimankaa lagu beerayna ha laga taxadiro oo weliba ha lagu weeraro, bartooda ha lagu gubo. War wayd islaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share, share.